Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Kenya, isagoo shirar gooni gooni ah oo qarsoodiya magaalada Nairobi kula qaadanayay xubno ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasoo siyaasadda Soomaaliya aad u daneynaya. Xog hoose oo aan ka helnay dadka ka agdhow musharax Cabdikariin Guuleed ayaa inoo sheegay in Master Guuleed iyo dowladda Kenya uu u socdo wadahadal hoose oo qarsoodi ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada wadan, sidoo kalena ay dowladda Kenya garab u siin lahayd musharax Cabdikariin Guuleed doorashada soo socota inuu ku guuleysto. Musharax Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale la kulmay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaasoo iyagana uu ka codsaday inay garab istaagaan maadaama uu rabo inuu u tartamo doorashada Soomaaliya 2021-da. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran xagga badda ah, kaasi oo muddo soo jiitamayay, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in musharax Cabdikariin Guuleed uu Kenya u ballanqaaday haddii madaxtinimada dalka Soomaaliya uu ku guuleysto uu wadahadal ka geli doono arrinka muranka badda Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, taasi oo haddii ay sax noqoto khatar ku ah jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, musharax Cabdikariin Guuleed ayaa ku sugan magaalada Nairobi muddo 2 bil ah, isagoo ka wada abaabul ka dhan ah dowladda hadda wakhtigeedu uu dhammaaday. Musharaxa ayaa waddanka ka maqan muddo dheer, isagoo ka hor safarro kala duwan u aaday dalka Bakistan iyo Jabuuti.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.